In badanoo maanta nool waxay ku nool yihiin nolol hore oo dhammaatay, haddaysan xataa ayagu aaminsanayn. Waxaa laga yaabaa inaad aragto dad badan oo kugula taliya inaad iska ilowdo wixii hore, horeyna ooga socoto. Aaday u fiican tahay inaad iska ilowdo xasuusaha hore ee xanuunka badan, laakiin su-aashu waxay tahay in la ilaaway ma u fududahay sida loo dhahayo? Goorma ayay caqabad noqotaa in lala noolaado xasuus hore xun? Waxay noqotaa markay ka hor istaagayso hami iyo higsi aad leedahay. Waxaad markasta ka cabsanaysaa oo niyaddu ku haysaa in xaaladdu u dhacdo sida ay marka hore u dhacday. Inta badan si toos uguma fakarno, laakiin waxaa nooleeya oo quudiya xaalad taagan waqtigan la joogay noloshayada. Haddaba maxay tahay sababta qof ula noolaanayo dhacdo hore iyadoo waqti badani ka soo wareegay?
Sababta uu qofku ula noolaanayo dhacdo mar hore dhacday ama waqti uu kasoo wareegay inay la xiriirto waxaa loo yaqaano psychological trauma ama waxaa loo yaqaano PTSD, post traumatic stress disorder. Sababta uu ula nool yahayna waxay tahay in qofkaas maskaxiyan ay xaalad ku reebatay ama ay mushkilad ku reebatay, sidaan oo qofkii gocasho ama uu sameynayo ilaa qofkii haddaan laga caawin ama arrinkaas aan laga daaweynin oo mar walba qofka uu dib u xasuusan doono ama uu dib u gocan doono. Haddii aan Soomaaliga kusoo koobana, waxaa loo yaqaanaa tiiraanyo.
Waxaa muhiim inaan isla fahanno waxa xuni maaha xasuusta aa haysatid ee waa qaabka aad ula falgashay dhacdadii xanuunka badnayd ee waqtiga hore kugu dhacday. Waxaa laga yaabaa in markaad yareyd aad la kulanto dhacdo aad u xanuun badan oo adiga oo weyn markastoo aad ku fakarto aad dareento cabsi iyo isbeddel, ayna ka hor istaagto hadaf iyo guul aad u socotay. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaan u cabsanaa markaan xasuusaha qaar dareeno aan waxba u dareemin markaan xasuusanno kuwo kale?
Inta badan sababta dadku ay xusuusaha xun ay ugu dhegaan ama ay maxaa la yidhahdaa ay ugu badan tahay, macnaheeda maahan inay xasuusaha xun keliya ugu dhegan yihiin, laakiin maadaama xasuus xanuun badan ay tahay, saameynta taban ay jir ahaan iyo maskax ahaan iyo dareen ahaan iyo bulsho ahaan iyo si kastaba ay ku leedahay ayaa keenaysa inuu qofku si gaara u xasuusto xasuusaha noocaasa. Laakiin xasuusaha kale oo caadiga oo wanaagsan, yacni qofku markuu xasuusto wuu ku raaxaysanayaa, saameyn maskaxeedna kuma yeelanayaan, sidaasuuna ugu sii gudbayaan.
Haddaba hadda aad la nooshahay dhacdo 18 bilood ka hor dhacday ood markastoo dareento aad dareemayso cabsi iyo isbeddel kugu yimaada, waxaa waajib kugu ah inaad u laabato si aad u soo saxdo. Haddaba su-aashu waxay tahay, si aad ugu laabanaysaa? Aadanu inta badan wuxuu isku qanciyaa inuu isiloosiyo dhacdooyinka xanuunka badnaa ee lasoo dhaafay, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay haddaad waqti yar niyad u sheegto inaad siloosiiso, waxay si ayra ayra kugu soo laabanayaan in badan, ayagoo maalinka dambe kusoo hor istaagi doona, ayagoo kaa hor istaagaya hadaf iyo guul aad lahayd. Si aad cillad u xaliso, waxaa waajib kuga ah marka hore inaad ogaato inaad cilladi jirto. Haddaad ogaato inay cilladi jirto, waxaa kuu fududaanaysa inaad daaweyso. Haddaba sidee uga faa'iidaysan kartaa ama aad cashar uga baran kartaa dhacdooyinka xanuunka badan ee horey kuu soo maray? Waxaad kaloo uga gudbi kartaa inaad beddesho nolosha aad maanta ku nooshahay. Inta badan xasuusaha xun ee xanuunka badan waxaa quudiya nolosha aad maanta ku nooshahay. Sidaas daraaddeed waxaa waajib kuga inaad raadiso nolol cusub, inaad dejisato qorshayaal cusub, inaad samaysato saaxiibo cusub. Waxaa kaloo uga gudbi kartaa inaad iska joojiso inaad dareento inaad tahay dhibane. Markastood nafta u sheegto inaad dhibane tahay, waxa aad u fududaanaysa inay xasuuso hore kugu soo laabtaan oo noloshaada hadda aad nooshahay ka hor istaagaan. Haddaba sidee iskaga joojin kartaa inaad dareento inaad dhibano tahay?
Si qofka isaga joojiyo, marka hore wax muhiima inuu qofka fahmo la noolaanshiyaha dhibananimada ama victimhoodka. Waxa waaye qofka oo mar walba gocanayo oo dib usoo la nool, yani dhaawacyo gaaray ama dhaawac maskaxeed ama dhaawac muuqda oo gaaray qofka. Marka dhaawacyadaas qofka si uu noloshiisa uga sii socdo, wuxuu u baahan yahay marka hore dhibka gaaray inuu jaangooyo, uu dhaho ani waxaa i gaaray, waxaan i gaaray. Marka qofka jaangooyo wixii ku dhacay kadib, wuxuu u baahan yahay inuu qaato mas-uuliyadda intuu isaga ka leeyahay. Tusaale kale, wixii gaaray qofkan intuu isaga ka leeyahay inuu qaato, kadibna uu dhaho see uga bixi karaa oo next forward uu jaangooyo.
Waxaa kaloo kaa caawin kara inaad xasuusahaas xun ka gudubto inaad isbarto, inaad naftaada iyo dadka kaleba saamaxdo. Markaad ka gudubto xasuusahaas xun eed cashar ka baratana, waxaad ogaataa inaad tahay qof ka awood badan sidii marka hore ahayd. Waxaad tahay qof cusub, casharo badanna nolosha ka bartay. Waxaana waajib kuga inaad Ilaahay uga mahadceliso inuu kusoo mariyey tajaaribtaas iyo dhacdooyinkaas, waayo waxaa laga yaabaa noloshaada dambe adiguba inaad isdhahdid Haddaadan soo mari lahayn noloshaas iyo xasuusahaas, maad ahaateen qofkaad maanta tahay.